Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Madaxweynayaasha dalalka Ukraine iyo Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aankii maxkamadda dembiyada dagaalku ay qaadatay ahaa in lasoo qabto madaxweyne Vladimir Putin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo arrintaa ka hadlayay waxa uu sheegay inay tahay tanu mid loo qaateena, inkastoo dowladda Maraykanku aan aqoonsanayn maxkamadda, maadaama dowladda Maraykanku ay ogtahay inay tahay dowladda dembiyada ugu badan adduunka ka gashay, waa mid aan ka mid ahayn maxkamadda. Waxaana uu sheegay Joe Biden inaana iyagu aqoonsanayn maxkamadda iyo awaamiirta ay bixiso, balse haddiiba go'aan ay ku gaartay inay Putin soo qabato, arrintaasu ay tahay mid maskaxda geli karta loona qaateena, maadaama uu yahay Putin, sida uu sheegay, nin dembiile ah, carruuro badanna ka urursaday gudaha dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa dhankiisa sheegay inuu soo dhoweynayo go'aankan, tanuna ay tahay bilowga cadaalad ay helaan dadka Yukraaniyiinta. Maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ayaa, daawadayaal, waxay tahay maxkamad iyadu ku taalla dalka Holland, waxaana ka mid ah 123 dowladood oo aanay ku jirin dowladaha waaweyn ee adduunka iyagu dembiyada ka gala. Waana maxkamadan awood lahayn, iska badaa awood kale ma laha boolis iyadu usoo qabtaa dadyowga ay doonayso. Waa mid ka codsata 123-ka dowladood ee ka tirsan marka ay madaxda ay doonaysaa booqdaan inay usoo gacangeliyaan, iyadoo aynu ognahay inaanay jirin dowlad madaxweyne Vladimir Putin ku qaban karta gudaha dalkeeda, xilligaa kadibna u gacangelin karta maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka, xilli dowlad waliba ay og tahay in Ruushku uu yahay dowlad ku hubaysan hub nukliyeera. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.